Gabaabsi ah wakhtiga maamulka dowladda Soomaaliya, iyadoona xiliyada soo socda laga filayo dowladda Soomaaliya in ay markaasi qabato doorashooyinka laga dhursugayo ee aan weli la cadaynin nooca doorasho ee waddanka uu galayo. Waxaa socda kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan dadka markaasi siyaasadda ku tacalluqa, oo ay ugu horeeyaan hay-adaha dowladda iyo saamileyda siyaasadda. Ururada bulshada rayidka waxa ay qeyb ka yihiin dadka markaasi sida gaarka ah isha ugu haya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, waxayna dusha kala soconayaan sida ay wax u wado dowladda Soomaaliya iyo guddiyada arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya waddanka, oo ay ku jiraan kuwa arrimaha dastuurka ku howlan. Waxaa jirta in bulshada rayidka Soomaalida ay kulamo la qaadatay madax kala duwan oo Soomaalida, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaan, golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana ay ka wada hadlayeen arrimo ku tacalluqa doorashooyinka, ilaalinta nidaamka doorashooyinka iyo in waqtiga lagu qorsheeyey doorashada la qabto iyo in la dhowro kuraasta dadka Soomaalidu ay leeyihiin ee waayadii dambe buuqa uu ka jiray ee la sheegayo in deegaan doorashooyinkooda laga raray. Waxaa si gaar ah loo dul istaagay oo laga hadlay qoondada dumarka ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, ayaa stuudiyaha igula sugan oo ka mid ah dadka arrimahaasi waayadii dambeba ku howlanaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qaybgalayaa. Shaatax, sodhow.
Waa dhow, aada umahadsanta.
Waayahay, waxaan la soconnay in aad kulamo la qaadateen mas-uuliyiinta madaxda waddanka sida golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad ka hadasheen? Doorashaba nooceedii weli lama astayne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waa idinka mahad celinaa fursaddan. Tan labaad waxaan leeyahay habeen wanaagsan dadka halkaan caawa naga daawanayo. Waa runta Cabdicasiis, doorashadii weli ma kala cadda, balse kulamadeena naftirkeena waxay ahayn kulamo hordhac ah oo runtii aan ugu kuurgalayno bal inaan sidii aan doorkeena aan u qaadan lahayn, meesha ay wax ka dhiman yihiin ama gaabiska ka jiran aan ka buuxin lahayn, bal inaan marka hore xog urursi aan sameyno. Si xog urursi u sameynana waxaan kulamo la qaadanay hogaamiyaasha dalka oo aan iska wareysanay bal sida xaalka uu yahay iyo meesha ay wax taagan yihiin iyo meesha laga sii aadi karo, hore loogu sii soco karo. Marka runtii kulamadeen hordhacay ahaayeen, mana aha kulamo hadda oo mar un la qabtay, laakiin waxay noqon doonaa kulamo aan ku celcelin doono oo runtii aan ku laalaabo doono mas-uuliyiinta si bal xal loo helo oo doorasho dalkan ay ugu dhacdo, isla markaana ay noqoto doorasho si nabad ku dhacdo, macquul ah, la wada ogolaan karo ama inta badan laysla ogolaan karo.
Way Shaatax, wadanka wuxuu ku jiraa xaalad kala guura sida lagu tilmaamaba, maadaama waqtigii muddaxileedkii hay-adaha dowladda hadda wadanka maamulayo uu gabaabsi yahay oo sii dhammaanayo, welina aan la cadeynin nooca doorashada oo wadanka qaadanayo ama uu gelayo. Dadka markaasi siyaasadda, saamileyda siyaasadda lagu tilmaamo ama xisbiyada siyaasadeed, waxay walaac ka qabaan in doorasho wakhtigeeda ay ku dhici weydo, oo markaas ay leeyihiin waxaa dhici karta muddo kororsi oo ay waalmahama ka digayeen. Bulshada rayidku fikirkeeda muxuu yahay?
Horta bulshada rayidka fikirkeeda horena u sheegnay, haddana waa ku celinayaa. Annaga taladeena waxay tahay doorashada inay dhacdo oo ay dhacdo waktigii loogu talagalay. Markaan leenahay waktigii loogu talagalay, waxaan ka wadnaa hadda waktiga ka haray waaba wax 3 bilood iyo yar wakti. Markaad fiiriso doorashada u dambeysay xilligii la doortay senatarka u horrey waxay ahayd 15-ka Octoobar haddaanan qaldaneen. Waxa ka dhiman hadda waa qiyaasi karnaa inay aada u yar yihiin. Marka waxaan is leenahay doorasho markaan leen waqtigeeda ha dhacdo, waxaan aaminsanahay muddadan yaroo hartay inaan lagu qaban karin, balse haddee wax bilowdaan oo qorshihii doorashooyinkani intii laysku raaco la dejiyo, dee wixii bilooyin ku darsooma oo u baahan dhinaca farsamada in lagu daro, taa waa soo dhaweyneynaa.
Balse waxaan qabnaa mabda'iinba in la isla qaato in doorashadii la qabto, taana cid kasta oo mas-uul ah mas-uuliyadda ka saaran ay qaadato, oo aanan maaragta aysan naqan mid dad mas-uuliyiinta qaar lagu riixa qaarna iska riixaan, ay naqato mid la wada qaato, cid walbana ay fududeyso kaalinteeda kaga aadan. Haddii ay ahaan lahayd mowqifkay ka taagan tahay oo ay looga baahdo inay tanaasul ka sameysana tanaasul ka sameyso, haddii ay ahaan lahayd mid ay contribution ku sameynaysan inay contribution ku sameyso. Runtii waxay la tahay dadkoo dhan ayaa daneynaya, shacabkao dhan ayaa daneynaya in mar kastaba ay doorashada ay dhacdo. Waxyaabaha doorashada laga faa'iidana waa runtii dee in dowladnimadiina ay socoto, kalsooni badanna ay la helo. Marka taas leeyahay runtii waa muhiim inay maaragta laga wada shaqeeyo.
Bulshada Soomaalida dad ka mid a, gaar ahaan beelaha oo warbaahinta waayadii dambe ka hadlayay, waxa ay walaac ka muujinayeen kuraasta ee doorashooyinka baarlamaaniga goobihii loo asteeyey in xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya ay ka shaqeeyeen inay ka rartaan goobaha markaasi lagu dooran jiray ama deegaan doorashada kursigaasi uu ahaa ay ka rareen. Walaac ayay qabaan bulshadaasi, waxayna dalbanayaan in dib loogu celiyo deegaan doorashada kuraastaasi la sheegayo in la bedelay. Bulshada rayidku warkaa ma soo gaaray? Maxayse ka tiri?
Cabdicasiis, aada umahadsantahay. Warkaas waana soo gaaray. Walaaca dadka ay qabaan oo ku aadan arrinkaasna waa la wadaagnay mas-uuliyadda aan la kulanay, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka, in walaac noocaas uu jiro oo runtii u baahan in la saxo. Maxaa yeelay dee doorashadii iyo nidaamkii laysku dooranayo ma naqon karo mid qof kasta isku jimeeyo ama isku cabiro sida isaga uu doono. Waa inuu ahaado nidaam degsan, cid walbana ay xaq u leedahay inay nidaamkaas haddii ay tartamaysana tartamto, hadday wax dooranaysana ay doorato. Marka arrinkaas waa la wadaagnay gudoomiyaha baarlamaanka, isagana runtii waa walaacaas wuu nala qaatay, oo runtii dee qodobadaas waxaa iska lahaa nidaamka asteynta meelaha guddiga doorashooyinka ayaa aan xaq u lahaa. Waana mid aan aaminsannahay haddii waxyaaba qaarkood laga heshiiyey in dib loo soo celi karo, oo runtii arrinkaas aysan noqonayn sida hadda lagu wado, mana aaminsanin inay saas ku shaqey karto.
Haddii ay sideeda ku dhacdo kuraastaasi la bedelay oo boosaskii lagu asteeyey in lagu doorto ay ka rarteen xildhibaanada haddaba laga daba qaylinayo, ay geystaan goobo kale oo iyaga ay isleeyihiin waad ku soo bixi kartaan, maxaa dhici kara?
Cabdicasiis, horta marka ugu horeysa inaan fahanaa fiican, doorasho haddii wadankan in laga qabto la rabo oo qabsoonto doorasho si nabad ah ku qabsoonto, horta waa in marka hore doorashadaas ay waafaqsan tahay sharciga dastuurka wadanka u degsan. Meelaha qaarkood oona isleeyahay dastuurka naftirkiisu waa qabyo qoraaleed oo aanu sharaxaad badan ka bixinayn ama qodobada qaarkiis iska hor imaanayaan amaba u baahanba in laga gaaro si kale loo xaliyo, waxaa noo furan in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo ay intay qoseys intay isaga timaado ay ka heshiiso. Waxaan aaminsanaha marka haddii meelihii sharciga ka shaqeyn karana sharciga la isticmaalo, meelaha u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeedna la isla garto oo la is ogolaado, heshiis siyaasadeed laga gaaro oo wadatashigaas uu dhaco, inay arrinta ay hagaagayso. Waana midda anaga is leenahay in lagu shaqeeyo aada ay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay kuma shaqeyn karna rabitaan shakhsiyeed, qof waxa uu rabo inuu mar kastaba lagu shaqeeyo. Haddii maanta lagu shaqeeyo, beri laguma shaqeyn karo. Marka ma keeni karta arrintaas. Marka waxaan is leenahay arrinkaas waa arrin oo u baahan inaan sidaas aan ku talinayno uu lagu raaco.
Waayahay, dhowaan waxaa baaqday oo aan qabsoomin shirkii Golaha Amniga Qaranka oo ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna ka qaybgeli lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ma dhicin shirkaasi inuu qabsoomo. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay sheegtay in lasoo sheegi doono wakhtiga uu qabsoomayo. Haddii Soomaalidu ay kulmi weydo, wakhtigii doorashaduna sideedii loo ballamay oo ku dhici waayo, maxaa iman kara oo sidaan loo kala maqnaado?
Horta wax kasta oo laysla ogaa ama waddada lagu socday haddii aan laga lumo, waa wax kasta filo waayo. Laakiin waxaan rajeynaynaa in hadda ay diilo badan aan kala kulannay mas-uuliyiinta aan la kulannay, runtiina cid walba aragti wanaagsan iyo rabitaan inay wax hagaagaan ayay noo muujiyeen. Marka anagoo taa ka duwan, horta niyad wanaag ayaan qabnaa in aan isleenahay haddii la dadaalo wax badanaa la qaban karaa oo hadda u muuqdo inaan la qaban karin oo la sixi karo. Arrinka maamul goboleedyada runtii markii hore casuumadda uu sameeyey madaxweyne aadan usoo dhaweynay, waan ugu hambalyeynay. Markii ay baaqdana runtii aadaan ugu qalbi jabnay, waana u muujinay qalbi jabka. Isagana kolley de wuxuu noo ballan qaaday in waxay ay hagaagi doonaan oo kulankaas laga shaqeyn doono inuu qabsoomo. Marka waxaan rajeynaa kulankaas inuu qabsoomi doono. Tan hadda ay ku dhawaaqeen maamul goboleeda inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb, runtii iyadana waa soo dhaweynay, weliba si taxadir aan usoo dhaweynay. Waxaan rajeynaynaa nafsadeenaba inaan haddee noo suurtoodo aan ka qayb galno, gacanna ka geysano inaan wada hadallo aan kula yeelano fursaddaas qaaliga ah mas-uuliyiinta maamul goboleeda, kalana hadalno waxa ay doonayaan shacabka inay arkaan, oo runtii aada ugu muhiimsan waxa qofka siyaasiga u muuqdo. Waxaa aada ugu muhiimsan waxa dadka ay rabaan inay arkaan oo ay niyaddooda ay ku dhisi karto, dowladnimadoodii ay aamini karaan. Tan aan isleenahay inaan xoojinana waa taas. Hadday noo suurtoodana waxaan rajeynaynaa kolley inaan ku dhiirisii dhigelino, aanan kusii xoojino, aanan kusii support gareyno dadaalka naftirkooda ay bilaabeen oo hadda kulankaas kow ka yahay, uuna daafur u noqdo ama waddo u furo kulan ay wada yeeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ciddii kaloo talada loo dhameen.
Way ugu dambeyntii, waxyaabaha aad kala hadasheen madaxda dowladda sida afhayeenka baarlamaanka iyo golaha aqalka sare, guddoomiyaha iyo madaxweynaha aad hore ula soo kulanteen, waxaa la sheegay inay ku jireen qoondada dumarka. Dumarkana marka doorashooyinka ay Soomaaliya kusoo dhowaadaan ayaa la xasuustaa ama lasoo qaadaa kuraastooda. Maxaad isla Soomaalista isla maldhigteen?
Runtii waxaan horta u muujinay inaan arrinta qoondada haweenka ay muhiim tahay in ay la helo 30%. Wuxuu sharxaad naga bixiyey qaabka hadda ay u wadaan baarlamaanka iyo runtii caqabadda ugu weyn inay tahay inaanu dastuurka aysan ku qorneyn arrinka, oo runtii caqabad ah markii ay timaado in la hirgeliyo, balse ay jirto commitment oo dhinacooda ah inay ku dadaalayaan in 30% laga dhigo. Annagana arrintaas aan rabno inaan kala shaqeyno, aan xaqiijino qaabka ugu habboon ee lagu gaari karo 30% inay mar kastaba la helo. Marka runtii iskuma aanan diidaneen, balse nidaamkii la marayo iyo qaabka loo marayo iyo sidii lagu gaari karo ayaa u baahan in shaqo badan iyo juhdi badan la geliyo, talo badanna laga yeesho. Taana waa isku afgarana maaragta in arrintaas la wadaa.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed,